Baabkan wuxuu ku saabsan yahay alwaqaar oo ah waxa weeyaan deganaanshaha wasakiina iyo xasiloonida. Waqaarku waa xilmiga, waa qofka dulqaadka badan leh ee rasaanada iyo culayska iyo cadamu taysh Ilaahay uu siiyey, aan qof maaragtay duulduul badan aan lahayn. Sakiinaduna waxa weeyaan iyada lafteedu waa almahaabatu walrasaanatu walwaqaar, waa qofkii haybad leh oo degan oo xasiloon. Marka labada eray cadfu tafsiir bay isu yihiin oo waa la isku cadfay, waana isfasirayaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: wacibaadu araxmaan, Allah raxmaanka addoomihiisu, aladiina kuwii weeyaan yamshuuna cala alardi hawnan, arlada korkeeda soconayay, hawnan si waqaar iyo xasilooni ku jirto u soconayay, laa mashya almardaa, sida dadka buko oo kale dad u soconaya ma aha, oo culammadu waxay waa makruuh. Walaa mishyat almutakabiriin, dadka isqaadqaada ee iskibriyana socodkeeda oo kale uma socdaan, ee si deggan oo xasiloon oo deganaansho ka muuqato ayay u socdaan. Wa idaa khaatabahum, hadday la hadlaan, aljaahiluuna, dadka wax magaratada ahi, waxay dhibsanayaan hadday kula hadlaan, qaaluu waxay odhanayaan salaaman, odhanayay salaaman bimacnaa sadaadan min alqowl, hadal toosan ku odhanayay oy dembigii kaga nabad galaan, ama tasliiman minkum, yacnii xaggii nabadda dooranaya oo iyagu waxa weeyaan aan nabadgelyeynayay wey. Sida Ilaahay ba yidhi: waidaa samicuu allagwa acraduu canhu wa qaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtaqi aljaahiliin. Markay hadalka laqwiga aan faa'iidada lahayn maqlaan, acraduu canhu, hadalkaa way iskaga jeestaan, wa qaaluu waxay yidhahdaan: lanaa acmaaluna walakum acmaalukum, idina camalkiina aleedin, annaguna camalkayaga, salaamun calaykum, nabadgelyo, nabadeey oo kale weeye, laa nabtaqi aljaahiliin. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: maa ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam mustajmican daaxikan. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay tidhi: maa ra'aytu, ma aanan arag, rasuula allahi sala allahu alayh wasalam oo mustajmican, yani mubaaliqan fi daxik, aad iyo aad qosolka ugu xeel dheeraaday oo aan yani daaxikan isagoo qoslaaya weli ma aanan arag buuri, bay tiri Caaisha radia allahu tacala canhu. Yani maa ra'aytuhu mustajmican min jihati adaxik xataa turaa minhu lahawaatuh, ilaa nabiga sala allahu calayhi wasalam ay ka muuqato dalqadiisu. Qofku marka uu qosolka waxba aanu ka tegin ee uu mubaaliq noqdo, ku talax tago, dee hanqalaalkiisii iyo dalqadiisii iyo ayaa muuqanaya. Marka lahawaad waa jamcu lahaatin, Wa hiya alluxma alatii fi aqsa saqfi alfami, waa halkaa dalqada iyo intaa saqafkaa maaragtay weeyaan aqsa saqfi alfami. Nacam. Marka xadiiskan wuxuu inoo sheegay inamaa kaana yatabasamu bay tiri nabigu alayh isalaatu wasalaam waa muusoon jiray oo yar dhoo la caddayn jiray. Muttafaqun calayh. Marka nabiga qosolkiisu wuxuu ahaa tabasum buu ahaa. Atabasum idaa radya, shaygu mabsuudka ka noqdo ka raali noqdo dhoola uu yar dhoola caddayn jiray, ama shayga uu nabigu alayh slat slam la cajabo. Marka kahratu adaxik wairtifaacu asawt bilqahqaha laysa min sifaati asaalixiin liannaha tumiitu alqalb. Qofka inuu af labadii qoslo oo uu qosolka ka buuxsado oo dadka shaarica maraya iyo dadka maaragtay u dhowba ay xoog maaragtay qosolkiisa uu soo jeediyo, waxa weeyaan ma wanaagsana. Qosolka fara badnina waxa weeyaan qalbiga ayuu dilaa. Baabu nadbi ilaa ityaani asalaati waalcilmi wanaxwihima min alcibaadaat bisakiinati waalwaqaar. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay inay mustaxab tahay oo sunno tahay salaadaha iyo cilmiga iyo wixii la mid ah in loo yimaado, iyo naxwiga wixii la mid oo min alcibaadaat, cibaadaadka ah, wixii cibaado ah in loo yimaado marka loo imanayo bisakiinati walwaqaar, si degan oo xasilooni leh, adigoo degan oo xasilooni waxba degdegaynin inaad maaragtay timaadid goobtii aad wax ka baranaysay ama ku cibaadaysanaysay ama salaaddii aana degdeg ku geline si degan aad ku gasho. Wa can Abi Hurayrata qaala Allahu tacaala: waman yucadim shacaa'ir Allah, Ilaahay shacaa'irtiisa qofka weyneeya, fa inahaa tacdiimintaa iyo weyneyntaasi min taqwa alquluub, ay naashiun min taqwa alquluub, waa mid ka timi cabsi xagga qalbiyada gashay oo alla ka cabsiga xagga qalbiga wey. Quluubta cabsidooda ayay naashiatun ka dhalatay weeye. Ama waa acmaalu dhawi taqwa alquluub, dadka quluubtoodu ay taqwada leedahay camalkoodii weeye. Aayaddan baab hore ku soo sheegayoo baabu tacdiimi xurumaati almuslimiin ayuu musanifku ku keenay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh waalih wasalama yaquul, rasuulku waxaan ka maqlay isagoo leh: idaa uqiimat isalaa, salaadda haddii la qiimo, falaa ta'tuuhaa, ha imanina, yani nadban, wa antum tascawn, walxaal antum tascawn, idinkoo ordaya. Marka sacigani waa bimacna alcadwi waalisraac, waa qofkii oo orod qabsada oo amase mashiga iyo socodka aada u degdega, oo markaa iska hor iman maayaan aayadda alla uu yihi: idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illah, lianna sacigaasi waa bimacnaa socod weeye. Innaga lafteennu saca uu socday baynu nidhi, marka af Soomaaliga iyo af Carabiga waa isku dhow yihiin. Wa'tuuhaa wa antum tamshuun, idinka oo soconaya imaada baa nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Wa calaykum asakiina, xasiloonidana ogaada oo si degan ku imaada. Famaa adraktum, wixii aa ka soo gaadhaan, fasalluu, tukada. Wamaa faatakum, wixii idin dhaafana, faatimu, taam yeela. Muttafaqun calayh. Zaada Muslimu fii riwaayatin lah, Muslim baa wuxuu ziyaadiyey riwaayo uu wariyey oo Muslim uu leeyahay.
Fa ina axadakum ida kaana yacmidu ila asalaa, midkiin hadduu salaad u qasdayo, fa huwa fii salaatin, salaad buu ku sugan yahay. Qofku hadduu salaad u qasto oo salaad xaggeeda uu aado, xaaladdaa uu salaadda u sii socdaa buubuu salaad ku jiraa. Nacam, yacni ajarkii salaadda oo kale ayuu helayaa baa loo jeedaa. Marka fadligeeda baa u xasilaya, salaaddiiba iyuu soo gaadhinay. Wa can ibni cabaasin radia allahu tacaala canhuma anahu dafaca maca anabiyi sal slam yowma carafa. Raggii wuxuu ahaa Cabdillahi bni Cabbaas nebiga kala dhaqaaqay maalintii Carafa, dafciga sameeyey oo yani Carafa maaragtay bacda maqiibi shams, qoraxdii markay dhacday. Maalinta Carafa waa maalinta sagaalaad ee bisha 12aad ee islaamka, bilaha islaamka Muxaram, Safar, Rabiiculawal ka bilaabmaa. Bisha 12aad ee Dulxijo la yidhaahdo maalinta ay 9 tahay ayaa loo yaqaanaa yowmu Carafa. Waxaana nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: alxaju Carafa. Xajku waxa weeyaan mucdam arkaan alxaj, xajka arkaantiisa ka u weyni waa Carafa. Markaa Carafo waxaa laga dhaqaaqaa maalinta ay Carafo tahay, marka ay gabalku dhaco ee habeenka tobnaadkaoo ciidkahay uu soo gelaayo ayaa Carafo laga dhaqaaqaa. Marka Cabdillahi bni Cabaas wuxuu kala dhaqaaqay yowmu Carafa, ayuu nabiga maarata raggii Carafo kala dhaqaaqay buu ahaa. Sida xadiiska Jaabir uu sheegayna waa bacda maqiibi shams. Fasamica nabiyu sala allahu alayh wasalam waraa'ahu zajran shadiidan. Nabigaa wuxuu maqlay, xagga dambuu ka maqlay didin aada u ba'an oo geelii la didinaayo iyo fardihii awrtii la watay, wa darban iyo garaacitaan awrta la garaacayo oo lala dhacayo usha, liajli inay degdegaan oo awrtu ay xoog u dhaqaaqaan, iyo wa sawtan lilibil, geelii oo dee cabaadaya ya, iyo wa sawtan cabaad oo lilibil, geel uu cabaadayo. Fa ashaara bisawtihi ilayhim, nabigu calayh isalaatu wasalaam wuu la hadlay saxaabadii, codkiisa ayuu ugu tilmaamay, yani ta'anaw wadacu lcajala ya bisawtihi miya bisawtihi, aniga bisawtihi buuba ii qoray, laakiin waa bisawtihi weeye. Nabigu sala allahu alayh wasalam ushiisa markaa weeye subitoorkii u watay ayuu nabigu ku tilmaamay ilayhim, iyaga ugu tilmaamay inay dee ay aanay degdegin, saasuu maaragtay ushiisa ugu tilmaamay u watay. Fa ashaara bisawtihi, ushiisi ayuu wuxuu ku tilmaamay ama subutoorkiisi ilayhim iyaga ayuu ugu tilmaamay inaanay degdeginin. Wa qaala wuxu uhi: ayuha annaas, dadow, calaykum bisakiina, xasiloonida ogaada, aad yara, fa ina albira, daacada iyo samafalku ma ahaanin bilidaaci ay bilisraaci, degdega ma ahay. Alidaac waa maxay? Waa alisraac. Marka xadiiskan rawaahu Albukhaari, Bukhaari baa wariyey, warawaa Muslimu bacdahu, Muslimna qayb ka mida buu wariyey. Marka takalufu sayr, takalufu lisraac fi sayr laysa mima yutaqarabu ila Allahi bihi. Qofki inuu isku kalifo inuu degdego xaaladda uu cibaadada ku jiro ma aha Shay alle loogu dhowaado maaha, liannahu yu'addii ila atasaaxum, wuxuu keeni karaa dadku inay waxa weeyaan isa saxmadeeyaan oo iscidhidhyaan, waatadaafuc, inay isriixriixaan, wa iidaa'i lmuslimiin, muslimiinta inaad dhibtid. Laakiin rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa idaa wajada furjatan asrac, markuu meel bannaan helo waa yar degdegaya xajka. Marka rasuulku sala allahu alayh wasalam aad buu ugu naxaayey ummadda, saa daraaddeed buu uu ka nahiyey maaragtay inay degdegaan, oo laga yaabo dee hadhow inay jidka dhexe ku banjaraan. Baabu ikraami dayf. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay in la karaameeyo, la maamuuso qofka martiga ah. Marka ereyga dayf, qofka qura dayf baa la yahdaa, martidana dayf waa la odhan karaa, faraa badan leh, waayo asal ahaan de waa masdar daafahu dayfan idaa nazala cindah. Qaala allahu tacaala, ilaahay waxa uu yidhi: hal ataaka, ma kuu yimi, dayfu Ibraahiim, nebi Ibraahim martidoodii, almukramiina ee la sharfay, warkoodii ma kuu yimi? Id wakti ma kuu yimi warkoodii, dakhaluu ay u soo galeen, calayhi calaa Ibraahim, nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, oo faqaaluu ay yidhahdeen salaaman, ay nusallimu calayka salaaman, waanu ku salaamaynaa. Qaala wuxu uhi salaamun, calaykum salaam, waa laydinka qaaday dee, yani waxa weeyaan waa nabad yani oo kale ka dhigan tahay innaga xaggeenna hadda. Qaala salaamun qawmun munkaruun, ay antum idinku qawmun qowm baa tihiin, munkaruun aan la garanaynin. Faraaqa wuxuu aaday ilaa ahlihi, reerkiisii buu aaday nebi Ibraahim, oo xaggii reerkuu aaday si uu martida dee cunto ugu soo sameeyo. Dabeetana wuu u soo sameeyey oo fa jaa'a wuxuu u keenay bicijlin dibi xaniidin, bicijlin xaniid, dibi oo duban oo la solay. Fa jaa'a bicijlin samiin, dibi buu u keenay aan shilis. Aayad kala ahayd oo suuratu Huud ah, fa jaa'a bicijlin xaniid haa. Faqarabahu ilayhim, wuu u soo dhoweeyey. Qaala wuxuu yihi alaa ta'kuluun, ma waydaan cunayn, miyaydaan cunaynin? Yani bisiiqati alcardi ayuu maarata ugu soo bandhigay, oo martida markaad doonayso inaad sharafto, cuna oo amara lama siiye, miyaydaan waxba cunayn oo dee hilbaa cuna, si yaroo ladifanoo aan huruufna ahayn iriidna ahayn. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi wa jaa'ahu qawmuhu yuhracuun, qoomkiisii ayaa u yimi, yuhracuuna ileyhi, iyagoo u degdegaaya, dad yaacaya oo degdegaya oo dadkii ahlu sharka ahaaya ayaa u yimi. Wa min qablu, ay wa min qabli dalika alwaqti, waqtigaa ka horna, kaanuu waxay ahaan yacmaluuna sayi'aat, dad xumaanta sameeya oo dadkii ahlu maaragtay liwaadka ayay ahaayeenoo ragga u tegi jiray oo caadadooday ahayd min qadiimi alayaam, oo dad waxay ahaayeen ragguun eegta oo wuxu doontaa. Qaala wuxu uhi yaa qawmi, nabiyullaahi Luud baa wuxuu ku yidhi nimankii yimi, yaa qawmi, qowmkayow, haaulaa'i banaati, waa kuwa hablahaygi, Guursada, martidan iska daaya. Markii hore hablaha waxaa la yidhi way ka dalban jireen, wuu u diidi jiray, leanno dad xunxun bay ahaayeen. Marka qofka haweeneyda muslimada ah inay nin kaafira guursataa fii daka alwaqti jaa'is bay ahayd. Waxaa kaloo suurtagala in banaadkaaba loo jeedo nisaa'uhum, dumarkoodii. Waayo dee naftiisu u tiiriyo, wuxuu yidhi banaati haddana. Waayo culimmadu waxay yihahdeen kullu nabiyin waa abu ummati, nebi walba ummaddiisa isaga u aabba ah, yacni oo xagga ixtiraamka baa loo jeedaa. Laakiin daahirkaynu iskaga wadaynaa yaa qawmi tolkayow, haaulaa'i kuwaasi banaati waa hablahaygii, hunna atharu lakum, iyagaa idiin wanaagsan oo idinka wanaagsan, yani min nikaaxi rijaal, ragga inaad guursataan. Fattaqu llaha, alla ka baqo, walaa tukhzuuni, hay fadeexaynina. Fii dayfi, ay fii sha'ni dayfi, martidayda haygu fadeexaynina. Oo markaad qofka martidiisii aad fadeexayso ood kharibto, dee qofkii ay martiga u ahaayeenna min baabi awlaa waad fadeexaysa. Marka taas waxay ku tusinaysaa qofku hadduu cid marti ay u timaado, martidiisa inaan loo dhaafinin. Waxaa la yaala wixii martidaa wax yeelaya waa inuu dee waxa weeyaan waa inuu u diidaa. Alaysa minkum rajulu rashiid, qof wax garanayaa miyaanu idinku jirinin? War nin wax garanayaa oo rushdi iyo caqli leh oo waxaanaan ku hadlaya xaqiiqadeeda fahmaya miyaanu idinku jirin? Alaysa minkum rajulu rashiid, yani dad wax magarataa bay isugu baxeen. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxu uhi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, qofka ilaah iyo maalinta qiyaamaha rumeeyey ama maalinta dambe iimaan kaamila la yimi, falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeyo. Karaamaynta martida la karaameynayana waxaa ka mid ah inaad talaaqatulwajhi, weji furfuran aad ku qaabishid, inaad wixii marti ah ee aada la damacsan tahay aada hore ugu keento, inaad u khidmaysid, kuwaasoo dhan baa ka mid ah. Soomaalidu waxay yidhaahdaan nin hurdaamayd ma yahay, haddaanu hayna ma u egyahay. Marti laga raagay qadoodi ma tahay baa la yidhi, haddaan hayna ma u egta. Markaa qofka markaad karaamaynayso martidaada waa inaad khayrulbiri caajilu, wixii wanaag iyo samafalaad samaynayso waa inaad la soo degdegtaa oo hore wax ugu keentaa. Waa la nin Soomaaliya baa wuxuu dee u reer buu u soo hoyday, reerku dee xoolo badan bay haystaan. Ninkii neef buu qalay ninkii martida ahaa, hase yeeshee nimaan isagu geel la lahayn, adhina lahayn, oo dee halooyo yar wata ayaa in yaroo caana ah dee intuu markuu arkay martida, dee reeruna waa kuwii wada ooli jiray, ayuu is yiri adu waxaa dee ninka u geysa ma haysid ama martida u geysa ma hayside, inta yara caanaha ee gadhoodhka ah u gee. Intii buu u keenay. Kii xoolaha badnaana dee aan hilibkii buu qalayaa, neefkii oo maarata dee intii yarada gadhoodhka ahayd buu markaa cabbay ninkii martida ahaa, gaajadiina kaga ba'day. Dabeetana kiina mar dambe hilibkii u keenay. Hadhow baa ducadii la yidhi ducee, markaasuu yidhi ducadii gadhoodh laa qaatay buu yidhi. Ninkii inta gadhoodhkaa keenay markiiba ee uu hamuunta ku jabiyey kaasaa qaatay buu yidhi. Marka waxa weeyaan haddaad martida ay marti kuu soo hoyato, intaad neefka qalayso ee aad wax keenayso wakhti dheer baa halkaa muddo dheer baa ku jirtee, wuxuu hamuunta ku sii jebiyo oo waa inaad u keentaa oo aad shaah u karisaa, biyo u keentaa, haddaad doonto caano u keentaa, jabdhan u keentaa, sargaf u keentaa, wixii markaa aad heli karaysa aad u keentaa.
Falyukrim dayfahu. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray Ilaahay baa u waxyooday Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam: akrim adyaafak, martidaada soor, fa acidda likulli shaatin mashwiya. Fa acadda likulli shaatin mashwiya, mid walba neef adhiya oo dee habaysan oo la shiilay ayuu u keenay. Ilaahay baa marka u waxyoodoo yidhi: akrim, karaamee martidaada. Fajacalahu thawran, dibi dhan buu u keenay. Ilaahay baa haddana u waxyoodo, waxa li karaamee martidaada, awr buu u keenay. Dabeetana Ilaahay baa u waxyoodo, waxa li karaamee martidaada. Dabeetana wuu wareeray, waxa la yaal wuxuu sameeyaa buu garan waayey. Dabeetana wuxuu gartay baa la yidhi inaanay martisoorku ahayn cuntada faraha badan leh, ee inay tahay martisoorku khidmada, inaad martidaada u adeegtid oo aanad ka maqnay intaad neef u qasho, intaad halkaa u saartaad iskaga dhaqaaqdo, iyo inaad u khidmayso, weelka u dhigtid, cuntada u dhigtid, biyaha u dhigtid, sharaabka u dhigtid, gogosha u dhigtid, xalliyaala waxay u baahan yihiin, khidmadun joogto ah, ilaa qofkii uu dee khajilo oo uu yidhaahdo dee khidmadii baad iga badisay. Marka qaabkii aad u maamuusi lahayd martidaada baa lagu baahan yahay. Iminka aan martisoornimadii maalmo maanta kasii dambaysa way sii lumaysaa. Miyiga markii la joogay dee dadkeenu waxa weeyaan qofka dadka socotada ah waxbay siin jireen. Geela habeenkii lama maali jirinin, waa la cawaysimi jiray ilaa xidigaha qaar ay reer miyigu yaqaanin ay soo baxaan oo tahay wataa xidigtii geela lagu maari jiray. Maxaa la intaa carruurtii waa gaajaysanta, geela la lisi maayo, waayo waxaa la doonaya inta jaantu go-aysa dadka socotada ahi ee maariinta ee dariiqa maraya intay dee kala fadhiisanayaanoo meel ku layngaraynayaan. Waayo haddii aad geelii maasho adii carruurtaadu fiidkiiba oo martii soo dhacdo, maxaad martida u lisi? Dee ma haysid. Saa daraaddeed martida way cisayn jireen. Markay is yidhaahdaan wax qof wakhtigan soconayaa ma jiro, oo qofkii soconayay meel buu caawa dee u hoyday, markaasay geela maali jireen. Carruurtii intay seexseexdeen caanaha loo toosin jiray, toosa carruurta la odhan jiray inta geela la liso lasoo gudlo, taasaa la samayn jiray. Subaxii markay iswaraystaan reer miyiga waxay odhan jireen: ninkaan xalay marti u soo hoyan, annagu xalay waa qadnay, ma qadeen? Yani xalay marti nooma hoyan, waanu kaanaba inay qadeen oo kale ya ayay is odhan jireen. Caanaha waxaa la samayn jiray, dhowrtaa la samayn jiray oo geed baa la isugu geyn jiray. Reer waliba xoolihii saaka ka foofay caanihiisii wax ka mid ah ayaa geedkaa la geynaya. Dadka martida ah, odayaasha shiraya, halkaasay caanaha ka cabayaan. Ninka ninu soo hoyda ee ka seexda kiis baa lagu qaadi jiray oo qabaa'ilku ay ku qaadi jireen oo odhan jiray: ninka hebel la yidhaahdo ayaan u soo hoyday, waa iga seexday, halaysoo golo fadhiisiyo. Xaqna shareecadu way ugu waajibisay qofka martiga ah, qofka uu soo hoysto hadduu waxaysto inuu wax siiyo, bal waxay u bannaysay hadduu wax siin waayo inuu maalkiisa intii qadarkii marti ahaan ku beegnaan lahayd inuu ka qaato, ay jaa'is uga dhigto, ilaa inuu ka boqo dee fitno ka badan mooyaane, laakiin xaqa wuu ku leeyahay. Marka horta martidu sidaasay ahaayeen. Markii magaalo la soo galay dadkii martidii waa la iska daayey. Qofku dee iminka markuu magaalo soo galo Ninkii miyiga ka yimi dadka ee gobta ahaa ee marka loo tago dadka soori jiray, dee markuu magaalada yimaado meel alayaala meelu ku hagaaga garan maayo. Dabeetana waa kii ninkii yidhi intuu dee meel iska dooyeystay, magaalo isdhaafdhaafkaaga mooye waa lagu fadhiyaa buuri. Yani martidii waa lagaa doonaya, ila waxbaa kugu maqane. Imise reer magaala baa u tegay ninkaa reer miyiga oo hilib iyo caana uu ka soo dhargiyey. Marka waxaa la rabaa qofku hadduu Ilaahay wax siiyo oo uu guri dhisanaayo, baradaa uu degayo, inuu ugu talagalo martida meel oo gurigiisa qayb ka go'an ama ku dheggan oo martidu ay u degto waa inuu samaystaa. Carabtii hore dad waxay ahaayeen karan badan, deeqda way maaragtay dee caan bay ku ahaayeen, waana ku faani jireen, mafaakhirtooday ka mid tahay. Fulaan kathiiru ramaad, ninkii hebelaya dambaskiisaa badan, habeen iyo maalin waxbuu qalayaayo waxbuu karinaya, dambaskii baa halkan tuurmay. Ya maantana guryo waaweynoo geedhadha baa la samaystayoo ka guriga kugu nabanee mujaawirka kuwa dariska kule hadduu baktiyayo cidima oga. Gaari weynoo faariha ayuu guriga kaga soo baxaa, reerkaa iyo islaantaa gabowday ee hadday doontaan carruur lahayn ama dad walwaalaba haysata, cid u khidmaysa, cid bariidisa, cid maxaad joogtaan tiraahda arki maysid. Waa naadir wey, waa naadir laa xukma lahu. Marka waa inaynu dhaqankaa beernaa oo dhallinyaradiinani hadda kacay aad dhaqankii islaamka ab iyo isirna aynu u lahayn waa inaad soo celisaan. Oo marka guriga aad u geyso ninka naqshadda samaynaya designerkaa aad tiraahdaa guriga halkii habluu seexanayeen iyo halkii inamadu seexanayeen iyo halkii martidu seexanaysay iyo halkii labada waalid seexanayeen iyo waa inaad balaankaaga ku darsata haddii Ilahay wax ku siiyo. Carab badan baa leh sidaas oo Suudaan iyo dhul badan markaad tagtaan dadkii tegey waxay ka warrameen inay leeyihiin guri martida u khaasa. Marka dhaqankaa waynu lahaan jirnay, laakiin markiin magaalada soo galay dhaqanka wuu inaga sii lumaya wanaagsanaa ee islaamiga ah. Nacam. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, qofka Ilaahay rumeeyey maalinta qiyaamaha, falyasil raxima, riximkiisa ha xidhiidhiyo. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, qofka Ilaahay iyo maalinta dambe rumeeyey, falyaqul khayran, khayra ku hadlo, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Khayra ku hadlo dee amru bilmacruuf ama nahyun can munkar ama kelima ayiba ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Silatu rixmkuna baab buu leeyahy. Wa can Abi Shurayxin Khuwaylid bni Camrin radia allahu tacaala canhu Alkhusaaci Alkacbi Alcadawi xilfan qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul, rasuulka waxaan ka maqlay isagoo leh: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir, qofka Ilaahay rumeeyey iyo maalinta dambe, falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeyo. Jaa'izatahu ay falyukrim jaa'isata dayfihi. Jaa-isadu waxa weeyaan waa maalintaa qofka habeenkaa iyo maalintaa uu karaamaynayo ayaa jaa-isa la yidhaahdaa, taasaa loo jeedaa. Qaaluu waxay: wamaa jaa'isatuhu, jaa'isadiisu maxay tahay yaa rasuula Allah? Qaala: yowmuhu wa leylatuhu, habeenkiisa iyo maalintiisaas baa nabigu sala allahu alayh wasalam yidhi. Waadiyaafatu, diyaafaduna halaathatu ayaamin, 3 maalmood weeye. Marka saddexda maalmood jaa'isadii miyay ku jirtaa mise zaaid ziyaaday ka tahay?
Sida daahirkaa waxaad moodaa in habeenkii maalinta ay ku jirto. Wamaa kaana waraa'a dalik, wixii intaa ka dheeraad ah ee ka siyaadsan ee ka shisheeya, fa huwa sadaqatun, sadaqa weeyaan. Marka qofkii wax marti sooraya waxaa laga rabaa inuu martidiisa ku xeel fogaado, inuu karaameeyo habeen iyo maalin. Labada maalmood ee hadhayna maa tayasara lahu min alikraam, ya wixii markaa u fududaaday u suurtagal ah uula yimaado ee karaameyn iyo maamuus ah, isagoo aan hayra mubaaliqin fiihima kalyowmi alawal, sida maalintii hore oo kale, isagoon aada ugu talax tegaynin, ku xeel dheeraanaynin. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayati limuslim: walaa yaxilu, xalaalu ma aha, uma banaana limuslimin an yuqiima, inuu ku nagaado cinda akhiihi, walaalkii agtiisa, xataa yu'himahu, ilaa uu dambaajiyo, ilaa uu ifmiyo dembi ku rido. Qaaluu ya rasuul lah, wakayfa yu'himu, sidee buu u dambaajinayaa? Qaala yuqiimu cindahu, dee qofkii wuu iska ag joogayaa, walaa shaya lahu yuqrihi bihi, wuxuu ku marti soorana uma hayo. Hadduu habeen iyo maalin isu kaa kelifay oo aad bustaha dul dhigatood kaba dhaqaaqi weydo meesha, ama 3 maalmood markuu ku karaameeyey ee ku maamuusay aad albeerka ka dhigato, dee qofki wuxuu odhanayaa ilaan maalin 3 maalmood buu wax ku siiyey, maalin afraadka waxaa laga yaabaa inuu dee kuuba soo amaahday, wuxuu ku siiye ma hayo. Marka haddee waxa laga yaaba qofki inuu dambaabo, yidhaahda talow maxaa igu cinanaabay ninkan, oo maxaa ya muu dadkaa kale haddaba dee u tago oo uu hiifo baa laga yaabaa, oo hadalla ka baxaan afkiisa baa suurtagala. Nacam. Wallahu tacala aclam, wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.